Wanaagsan markale isku soo noqod wanaagsan, asxaabta qaaliga, bal soo dhawaada. Horyaalkii Sacuudiga maanta fiiri doonaa balorta duhurnimadan. Ramadaan kariim mar kale. Maanta waa maalinka koowaad ee Ramadaanka, bal Ilaahay khayrkiisa hana waafajiyo. Horyaalka Sacuudiga xalay maqaara ka dhacay, maqaar haba ka dhacee. Waxaa loo daneeyey nimankii ahaa Itixaad. War Itixaad horyaalkaas ayadaa iska lahaa jirtaba, ayadaa qaadi jirta, ayadaa ku raaxaysan jireen. Xalay waxaa kaa yaabinayso labadii kusoo xigtay. War xalay inta fiirsay kala sareyntan waxaa isdhahay, war Al Nasr rajay ba leedahay, horyaalka wayba qaadi karaan isdhahay, sababtoo ah 9 dhibcood hogaanka looga hayay bis. Xalay hadday badin lahayd 6 dhibcood, Itixaad waa la ciriiri karaa. Hilaal waa ka jiiftaa isdhahay. Sanadkan sanadka keliya Alhilaal ay ka jiiftana Itixaadaaba kacdabo. Hadda waxaaba kaa yaabinayso Al Nasr xalay ayada waa ciyaaraysay, sidoo kale Itixaad kuwii kale sheeg Hilaal xitaa waa ciyaaraya, Al Ahli u baxayeen. Mal maxaa soo baxay? War waxyaabaha yaab kale aan arkaaba waxay kamid tahay horyaalka marka horta tiimkan marka wax lala rabo waxyaabaha ku cadeynaya waxaa kamid ah wixii kusoo xigoo dhan, macnaha waa la jijiifinaa leh. Hadda xalay waxaa ciyaarayay Al Nasr, ilmi u baxay xitaa waaweynka uma bixin, Alhilaal iyo Muwakaluun iyo kuwa qaar la yaqaanaa jira, moogtahay Muwakaluun yaan ku oranay, Al-Shabaab iyo maxaa la dhahaa Alqadisiya iyo war kuwa qaar la kasayaa jira xitaa Sacuudiga, xitaa kuwaas xitaa ma u bixin xalay. Ilmaa loo baxay, macnaha ilmihii aa laga soo bixi waayay ka waranay. Marka inaadan shaqo rabin taasaa caddaynayso. Xalay Al Nasr ayadaaba la garaacayba, 2 gool iyo goola lagu garaacay. Meeshaas naf ma taalo, meeshaas hal Ronaldo meeshaas jooga bis. Talis war taliska inta la fasaxay ah waxaa la keenay marka doona isku mid maba ahan bee. Taliska garab soo burburinayay, garab soo galgalayay. Marcus Thuram asaaba maanta dhan gool raadinayay. Jordan maxaa la lahaa, Jhon Durán miya, asaaba gool raadinayaba ninkan. Ronaldo gool uu rabaa. Hadda tan kale xal waxaa fahmi waaye ninkii ah Maani xal waa maqnaa, ma dhaawaca kaal adi sheeg. Marka Al Nasr ma soo dhawaniyo, Al Nasr ma soo dhawaa. Xal inta la qabtay aa lagu kala baxbo, waa la qabtay ilma yariis inta wash aa laga sii. Ana marka lagu bilaabo mashakiib inay wax soo socdaan waa dareem borto, waa bareejeeyeen. Haye, sii socdaba sii socod ma la rabo, waasi waa loo sii siiyay. Intay gool raadinayeen laba jaanis camal ay soo khasaariyeen, wash aa laga soo siiyay, haddana gadaal leeb loo gala macnaha. Marka Al Nasr xal waa lagu raaxaystay, 2 gool iyo goola looga badiyey. Ronaldo xal xanaaqiisa iyo indha fargeliskiisa iyo waa maxaa ka xanaaqay? Adaa wax qabo weysay naadiga adoo dheelaysid, haddii gool la keenay ee gool bareejeeyeen, adaa wax qabo weyse, adaa lagaa rabaa inaad ciyaarta dishid. Al Nasr oo la garaacaya inta arkay isdhahaya horyaalka nimanka ma toosna. Luuqi kalena waxaa ka socotay Alhilaal iyo Al Ahli kulaha. Alhilaal gurigooda xal loogu imaado aalatumi, war kuwaasoo la tumay anigu waaba jeclaabo. Marka Al Nasr 2 gool iyo goola inta laga dhigay ee si u weerarta. War xitaa Al Nasr weerar la yaqaano ilmaha goolay kugu leeyihiin oo ku qaba ee xitaa ma soo qaadeen ba xalay. Nimanka in ayaga gool leeyihiin, in ayaga lagu leeyahay shakiya iga jira baanay. Marka Al Nasr tacbaanay noqotay, Al Nasr ma soo dhawa, tacbaanay noqotay. Ayadooba labiyi hal lagu leeyahay xitaa weerar la yaqaano degdeg ima qaadiga Al Nasr. Waxaas waxay tahay marka lama rabee. War marka gool lagu leeyahay xitaa ilmaha oo isaga qabo, laakiin waaweynkii ilmihii Al Nasr isku mid ay u yihiin. Brozovic waa jooga, waa dheelayay, hebelaa maqnaa ma la dhahaayo. Al Nasr ma dhawaniyo. Al Nasr sanadkan bilowgiisaan dareema baan iyadoo kulamada ugu horeysa oo dhibcad dhuminaya markaa arkay waa fahminaya kuwa meel u socon. Marka xalay waa la garaacay, ayadooba la garaacay waxaan arkaa nimankii oo Alhilaal ahaa dan luuq lagu haysto. Ha xalay waxa u kala kiciyey oo u raaxiyey ninkii ahaa Ivan Toney, abu saddex ley laga dhaliyay, saddex ley hat-trick. War nimankan Hilaashan yarkii oo Mitrovic dhahayay ninekiisa ugu dhaawacmaba waa dameenbo inta la soo riday. Markaas hogaanka waa hayeen saa isleeyahay ama isku dhibci ahaayeen Itixaad. Hadda nimankii ninkaas u dhaawacmay waa la soo riday, waa la soo riday, waa la soo riday. War Al Nasr dee fi Al Nasr laba kulan saas ay ku dhiqatay, kulan horena durow ay gashan waa jiray. Haye, xalan waa laga bidiyey. Labadaas kulan hadday badileed nimanka waa ka geli lahaayeenba. Itixaad basana xilligan 5 dhibcood miyaa u dhexeeya Al Nasr? Itixaad kulan la qabtaa jira xitaa bareeja ay gashay. Marka nimankan ayagaaba dhaqaaq leheenbo. Hadda Hilaal xal waa la qabtay, 3-2 lagu garaacay, walow iswaawaaleen iswaawaaleen, laakiin waa laga diiday. War Ivan Toney intuu meesha ku raaxaystay hat-trick ka qaatay, heerowga ciyaartan asaa naqday. Saas ay tahay Maaras xitaa ma arkeynin xalay, Firmino ma arkeynin, laakiin Franck Kessie iyo Ivan Toney iyo meesha waa la joogaa. Xitaa waxaa arkaya Zouma oo gadaal laga keenayana waa arkaya, Kurt Zouma gadaal laga keenay. Marka Al Nasrna ma dhawa, Hilaashina xal waa la qabtay, Al Ahli inta qabatay u kala kacday horyaalkani hadda waaba waa tegi rabaaba. Hadda maanta Itixaad hadday adkaato ee ay badiso bes waay, horyaalkaas waa ku dayay. Labiito waxay ku qabanayaan kuwa hadda waxay ogaysaa umaleynaa 5, hadday badiso 8 tegay. Al Nasr 12 looga haynaaba, iska dhaaf warkeed ma dhawa.
Marka Itixaad sanadkan Benzema iyo yarkan oo Holanka ah oo nabaha u tuuran iyo Fabinho iyo Kante iyo sanadkan wala shaqay hayaan. Nimankaas oo weerar iyo qad dhex bis iska adkeyn, difaac ma hayaan. Waa wax Al Nassr laga leeyahay waay. Difaacaaga burbursada rabtid, laakiin qadka dhexe weerarka adkay. Jhon Durán kula oo Jhon Durán inta soo qaadaysa maana wax naf la soo qaadatid, laba garab soconaysa keenso, qadka dhex buuxiso bes. Difaacaaga markaas hadii la sabto xitaa gool waa heli adi. Laakiin saan hadda Al-Hilal xalay war maba arkinaa ku dhahay Hilaalo inta la qabto oo la tumaayo la tumaayo. Hadda kule Al Nassrtan saan eh iyo Al Hilal isku baxa, Al Hilal badanayso. Waa laga spirit badan yahay, waa laga moral badan yahay, waa la dilaa, waa la handadaa, maba yaqaanaan ba ayaga. Marka xal horyaalka Sacuudiga shaxdaas ka soo baxday. Hadda gool dhalinta xitaa Ivan Toney soo galaba Ronaldo. Ivan Toney hal gool ma laba gool ma bas u dheeriyahayba, waa lagu haystaa. Ay Xamdalillah Itixaad intuu joogo wax dhali jiray. Benzema xitaa waa soo dhow yahay isla asagana gool dhalinta. Marka dhan walba Al Nassr in horyaalkaas qaado ma dhawa, ma dhawaan ku dhahay, ma dhawa in meeshan lasoo dhiso. Ayaga hadda waxay u baahan yihiinba gadaalna inay soo dhisaan, dhexna soo dhigaan, horena ay dhisaan. Anaa ku dhahay ma dhawa nimankan. Marka horyaalka Sacuudiga waa arki doonaa asana, bal wixii updatekiisa kasoo kordha waa arki doonaa. Maanta Premier League ma jiro, Spain la ciyaari doonaa. Real Madrid caawa ciyaarayso, Real Betis u bixi doontaa 2 saac bar Real Madrid iyo Real Betis caawa. Premier League laakiin ma jiro. Horyaalka Talyaanigana game adagaa jiro, Napoli waxaa ciyaari doonaa nimankii ahaa iyo Inter Milan. Marka waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Laakiin Sacuudiga Hilaalna xal waa lagu kala baxay, Nasrna waa lagu kala baxay. Itixaadu caawa oo maanta badisana bandaray jiiftaaba. War door wanaagsan.